أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. Suurat lqalam, suuradda suuratulqalam layaa makiye weeye. Macnaha lafdigaasaa ku jira qalamka oo suuradday ka mid tahay, marka saasaa suuratulqalam loo yihi. Qalam wax lagu qoro weeye. Suuradda iyadaa makay ku soo degtay, 52 aayadood weeye. Suuraddu waxay ku bilaabatay xaraf keligii ah, nuun. Nuunkanu ma macnuu leeyahay mise waa xuruuftii hijaayiga ahayd? Nuunkan saddex shayba waad ku fasiri kartaa. Inaad dhahdo waa xuruuftii lagu bilaaban jiray suuradaha, xaamiim iyo caynsiin qaaf iyo kaaf ayaa cayn iyo aliflaam miim iyo yuu la mid yahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya macnihiisa garan kara. In aad dhahdo way kuu bannaan tahay oo Allaahu aclam bimuraadih. Qolo kale waxay ku fasireen nuunka waxaa lagu wadaa waa loox waa lagu qoro oo nuur ah, loox iftiimayo, dhalaalahaya, oo meesha maadaama suuraddu ay ku bilaaban doonto wax la qoro, looxii lagu qorahayaa nuun la dhahaa. Qolo kale waxay dhaheen maahe, nuuxu nuunku waa xuut, waa mallay weyn, mallayga weyn yaa nuun la dhahaaba af carabiga. Qolo afraad baa tidhi intaa midna ma aha. Waxay dhaheen nuunka waxaa lagu wadaa haddii meesha lagu sheegay qalin wax la qorahayo, wixii la qorahayey awayda qalinka daawadiis, awayda khadkii nuunku waaba khadkiiba. Afartaa macno midkaad rabtaba way kuu bannaan tahay inaad fasir nuun. Macnaa markaa haddii aad ka dhigto daawada nuun, daawadii iyo walqalami baa ku dhaartay haddii iyo wamaa yasduruuna waxay qorahayeene, maa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa sababteeda, bimajnuunin nin waalan ma tihid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday adiga Nebi Maxamedow la ajran abaalmarin oo kayra mamnuunin mid go'aysa kayrkeeda. Wa innaka adiga la calaa khuluqin dabeeco korkeed baad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru waad arki doontaa, wa yubsiruuna way arki doonaan, biayikum kiinii almaftuunu mid la fidneeyo waalan ah. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagaa aclamu og biman dalla ninkii dhumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa isagaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay sideedaba qur-aanka, macnaha waxaa weeye macnaha walqalami wamaa yasturuuna, qalinka iyo waxa ee lagu qoraan ku dhaaranee, adiga nimcada Ilaahay ku siiyey sababteeda nin waalan ma tihid. Waxa ugu horreeya Ilaahay u abuuray qalinka wax lagu qoru ahaa. Ina awali maa khalaqa Allahu baa la yidhaha. Wax Ilaahay uu abuuray oo dhan haddii lagu weydiiye maxaa ugu horreeyey? Qalinka wax lagu qoraa ugu horreeyey. Markaasaa waxaa la uktub, qor. Yaa rabbi wamaa aktub? Aktub ilqadara wamaa huwa kaa'inun ila alabad baa la yidhi. Wax alla wixii noqon doona oo adduunyada dhici doona ama noqon doona dib dambe inta adduunkuba dhisan yahay oo dhan baa la yidhi qor. Markaasaa la qoray wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii la abuuray haddii la weydiiye maxaa ugu horreeyey? Waxaa ugu horreeyey qalinka. Qalinkana markaasaa lagu yidhi qor. Xadiid baa ku soo aroortay arrintaa iyada. Ilaahay wuxuu leeyahay qalankaan ku dhaartay iyo waxa lagu qoree nimcada lagu siiyey daraaddeed nin waalan ma tihin. Wa inna laka la ajran hayra mamnuun, waxaa kuu sugnaaday abaalmarin aan go'aynin Ilaahay agtiisa, laa yanqadicu walaa yabiid. Maxaad abaalmarintaa ku mudatay? Wixii laguu soo dhiibay oo risaalada ahaa yaa dadka sidii lagugu soo dhiibay u gaadhsiisay wey. Falahum ajrun hayru mamnuun. Ilaahay baa ammaanay nabigiisa, wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn oo wanaagsan. Ilaahay baa ku tilmaamay. Caaishaa loo yimid, Rag nin la yidhaha Sacad binu Hishaam baa Caaisha u yimid. Wuxuu yidhi, waxaad iiga warataa nabiga dabeecadiisa. Amaa qara'ta kitaab Allahi bay ku tiri. Kitaabka Ilaahay ma akhriday horta? Haddaad akhriday, Ilaahay muxuu ku sheegay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Kaanat khuluquha alqur'aan bay tiri. Nabiga dabeecadiisa ma rabtaa? Kitaabka qur-aanka unbuu ahaaba. Wuxuu kitaabku farana nabigu wuu raaci jiray, wuxuu ka reebana wuu ka hadhi jiray wey. Macnaha kitaabka qur-aanka unbuu ahaa dabeecadiisu. Nebigu wuxuu ahaa dabeecadiisa waxaa ka mida nin xishood badan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin geesi ah buu ahaa, nin bini aadamka iska saamixuu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa xagga suurada markaad fiiriso quruxsan, mana dheerayn mana gaabnayn. Nabiga macnaha tilmaantiisa markii laga bixinayo taa weeye. Macnaha waxaa weeye, wuxuu leeyahay Anas binu Maalik radia allahu canhu wa ardaah, Anas binu Maalik nabigaan 10 sane u shaqayn jiray buy, khaadim uu ahaa, kabahaan u dhigi jiray, weysadaan u dhigi jiray, rumaygaan u keeni jiray. Wuxuu yidhi, ruux bini aadana oo weligay macnaha waxaa weeye ka dabeeca fiican Nebi Maxamed ma arag buu yidhi. Famaa lii uf, hadda ka hor hadal xun igumuusan dhihin. Wax aan suubiyey maxaad u suubisay ima dhihin, wax aana suubininna maxaad u suubin weyday ima dhihin buu. Macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa ninka ruuxa shaqaalaha ku ah dabeecadaad kula noolaan lahayd. Nabi Maxamed ninkaa isaga khaadimka u ahaa wiilka la joogay ee Anas bin Maalik la yidhaaho, wuxuu yidhi, wax aan suubiyeyna maxaad u suubisay ima dhihin, wax aana suubininna maxaad u suubin weyday ima dhihin. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqan buu yidhi. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray ninka ugu dabeeca fiican buu ahaa, nin jilicsan buu ahaa, nin dadka uruuriyuu ahaa, nin deeqsiyaa buu ahaa. Waxaa la yidhaahaa xadiid kalaa jira Baraa uu warinaya binu Maalik, wuxuu leeyahay nabiga markuu tilmaamahayay axsanu nnaasi wajhan, markaad fiiriso wejigiisa dadka bini aadamka ugu weji quruxsan buu ku jiray. Macnaha waxaa weeye wa axsanu nnaasi khalqan, abuuristaba markaad fiiriso sida loo abuuray dadka bini aadamka oo dhan ninka ugu abuuris fiican buu ahaa. Laysa bidawiilin walaa biqasiirin, nin gaabanna ma ahayn, nin dheerna ma ahayn. Xadiidkaa isaga Bukhaari uu ku sugan yahay. Macnaa nabiga tilmaantiisa markii laga hadlaayo, fasatubsiru wa yubsiruuna, way arki, adna waad arki doontaa iyaga iyo adiga kii fidnaysan kii waalan waa la ogaan doonaa wey. Fasatubsiru wa yubsiruuna biayikum almaftuun, ninka la fidneeyey amarkii Ilaahay khilaafay dhumay, adigii iyaga sayaclamuuna qadan man ilkadaabu alashriq, ninka beenaalaha ah ee berri adigii iyaga midkii beenaalaha waa la kala ogaan wey. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili. Ilaahay waa og yahay ninka waddadiisa ka leexday iyo ninka waddadiisa haya, waa kala og yahay wey. Labada qolo isagaa kala garani. Wayaclamu alxisba adaalla can ilxaqi, qolada xaqa ka dhuntay ee garab martay Ilaahay waa yaqaanaa alla subxana wa tacaala. Nuun intii aan kuu sheegay midkaad rabta ku laqbee, waxaa kaaga dhib yar inaad dhahdo nuun xarafkaas keligii ee nuunka Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda. Walqalami, qalabkii baan ku dhaartay, wamaa yasduruuna, waxay qorahayaane, maa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nimcadiisa sababteeda, bimajnuunin mid waalan. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran abaalmarin oo kayra mamnuunin hayra maqduucin, mid go'aysa qayrkeeda. Wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeeca korkeed baad ahaatay cadiimin weyn. Fasatubsiru waad arki, wa yubsiruuna way arki doonaan, biayikum kiinii almaftuunu mid la fidneeyey oo baadiyoobay ah. Ina rabbaka rabbigaa huwa isagaa adal aclamu og biman dalla ninkii dhumay can sabiilihi isaga waddadiisa, wa huwa isagu aclamu kii og weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanee waddada xaqa ahaya. Walaa tudic, falaa tudic hadeecin almukadibiina, kuwa alla beeniyey xaqa ka leexday hadalkooda raacin. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad leexato oo fayudhinuuna ay kuu soo leexdaan. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin dhaar badane kulligii, mahiinin liita, hamaazin xam badan, mashaa'in socod badan, binamiimin isku diris, mannaacin diidmo badan, lilkhayri wanaagga, muctadin Xadgudub badan, ahiimin, dembi badan, cutullin, qooqay. Bacda dalika, intaa markii laga soo sheegay, zaniimun, zaniimin, korsaar ah oo reerka ka dhalanin. Intaas macnaa waxaa weeye korsaar. An kaana lian kaana inuu ahaa daa maalin, xoolo mid u saaxiiba, iyo wa baniina, wiilal. Idaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, annaga aayaadkanaga, qaala, wuxuu dhahayey, asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii weeye. Sanasimuhu, waan calaamaynaynaa, cala alkhurduumi, sanqaroorka korkiisa ayaan ka calaamaynaynaa. Sanka meeshan sanqaroor waxaa leeyahay, meeshan yaan calaamad kaga dhigaynaa. Anta shaqiyun wa anta min ahli naar, yaa inta lagaga qori, intaa lagaga qori. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaaya: kuwa xaqa beeniyeen, sida aan kuugu nimcaynay oon sharci kuugu soo dejinnay oon dabeeco wanaagsan kuugu yeelnay, kuwa Ilaahay amarkiisa beeniyeen ha raaci. Waxay jecel yihiin inaad xaqa ka leexato oo markaa ay kuu soo leexdaan. Waacnaa wadduu low tudhinu fayudhinuuna, inaad leexato ood xaqa ka leexato, markaa kabacdi iyaguna ay kugu soo biiraan, taasay raadinayaan, laakiin ha ka ogolaanin. Ilaahay suuradda inta aayadda inta dambe nin baa lagaga sheekeeyey 10 tilmaamood oo xunxun yaa ninkaa isagaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ninkaa isagaa yuu ahaa? Qaar waxay dhaheen wuxuu ahaa Akhnas binu Shureekh ninka la yidhaaho oo nabiga aada u dhibi jiray. Qaarna waxay dhaheen sida loo badan yahay wuxuu ahaa Waliid binu ninka la yidhaaho anaa Waliid binu Muqiira, Khaalid binu Waliid ninkii dhalay, Waliid binu Muqiira la dhihi jiray yuu ahaa. 10 wiil oo uu isagu dhalay yaa hal mara isla kortay oo uu isla waaweynaaday oo isla hanaqaaday, xoolo badanna uu qabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa isagaa 10 ceebood yuu Ilaahay ku tilmaamay. 10-ka ceebood wuxuu dhihi doonaa 9 waaban ogahay inaan ahay, 9 ceebood anaaba qirsan, laakiin middan 10aad bal duqdaan ku noqon, hooyaday yaan ku noqon wixii ka jira. Macnaha waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay nin dhaar badan. Beenaalaha waxaa lagu yaqaanana sideedaba markuu hadlahayo hadal kastoo uu sheego dhaar buu ku kabaa. Xallaaf wey, waa dhaar badane, waa nin liito daciifa, qalbiguu daciif ka yahay. Macnaha waxaa weeye waa tilmaanta labaad ee Ilaahay uu ku tilmaamay. Waa laba tilmaamood. Waa xanbadane oo dadku xantaa, waa namiimiye oo dadku isku diraa. Xan macnaha waxaa weeye xantiisuna way badan tahay, dadka uu warka u kala qaadana way. Macnaha waxaa weeye alaa ukhbirukum bikhiyaarikum? Qaaluu bala, aladiina idaa ra'w. Wuxuu yidhi nabigu, ma iniin sheegaa dadka bini aadamka ugu fiican? Kuwa markay kaa soo horbaxaan Ilaahay aada xusuusato wey, Ilaahay bay ku xusuusiyaan. Alaa ukhbirukum bisharaarikum? Dadka ninka ugu xun ma iniin sheegaa? Wuxuu yidhi almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka isku diraan, almufsiduuna bayna alaxiba, dadka aan waxba u dhexaynin ee walaalka ah kuwa dhar dhexdooda war u kala geeyaa wey. Namiimkaasaa la yidhaha. Laa yadkhulu ljanna qataat. Nabigeennu wuxuu leeyahay ninka macnaha waxaa weeye namiimiyaha ah ee dadka warka u kala qaada, waxay dhahaan carabtu man naqala ilayka naqala canka, ninka adiga war kuu keena adigana war unbuu kaa qaaday ogow. Sidii Cabdimalik bin Marwaan mayeeli, ninka xanta kuu keenaya inaad ka badbaaddo ma rabtaa? Cabdimalik bin Marwaan oo amiiru lmu'miniina oo dowlat lumuwiya markaa xukuma, muslimka oo dhanna madax u ah, yaa nin baa u soo galay. Wuxuu yidhi nimankan kula jooga inaad naga bixisaan rabaa, hadal baan rabaa inaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi nimankii buu yidhi balbaxa. Ninkii intuusan fadhiisanin yaa wuxuu ku yidhi shay beena ha ii sheegin, weligay ma dhegaysanin, hana i ammaanin, weligay ammaan ma dhig, aniga ammaan ma ogolan in lay ammaano, ruux bini aadan oo kalena war ha iiga sheegin. Ninkanna muxuu watay? Waa boqorkii, waa amiirulmu'miniine, hebel baa saa ku lahaa, hebel baa ku xabanahayay, nin ugu sharaf badan baa tahay, inta xukunee soo maray muslimka ninka ugu fiican, inuu wax kaga daadsaduu rabay.
Saddexdii shay ee uu rabayba ee uu soo qorshaystayba, amiirku isagoo fadhiisanin buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Ma bixi karaa? Ma iska baxaa? Hadday kula fiican tahay, kac, iska bax," buu ku yidhi. Marka ruuxa bini aadamka ee xanta wada haddaad dhahdo dhegayso, aniga ruuxa bini aadamka ee wax iga sheega ha ii soo sheegi. Ninka adiga wax kuu soo sheega adna war unbuu kaa qaaday. Marka lama dhegaysto xanta. Hadduu ninka wax kaaga sheegahayo kugu dhow yahay oo uu war kaaga sheego, sida ugu dhib yara daawada ma taqaanaa? Fadhiisan dheh, haye. Ninkii telefoon qaada u dir, waryaa hebel hi imow. Markuu soo fadhiisto, warkii hadda aad sheegaysa hadda ku celinay, walla inuusan mar dambe agtaada soo istaagayn. Meel aad joogto waa dadkaa waad ceebayne, waad fashili. Soomaalidu iyadoo jidka bannaysanaysa xanta yay maahmaah u dejisay. Soomaalidu waxay dhahdaa maahmaahda been bay sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Tanaaba ka mida beentay maahmaahdo. Dadku waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Xaggay ku qoranta? Ilaahay xanta markuu tilmaamayey waad aragteen wuxuu ku tilmaamay abshacu mithaal baa leeyahay. Mithaal qur-aanka lagu sheego ama tilmaan lagu sheego, tilmaanta ugu xun yuu ninka wax xanta ku sheegay. Walaalkaa oo meyda oo kaa dhintay oo hilibkiisa lagu yidhi cun yay la mid tahay xantu. Marka waxaad leedahay xanta waa xandaan, waa dadku wuu isxantaa, ehelku wuu isxantaa, kuwa waaweyn oo odayaaloo saa dhihi baad arki. War xan ma bannaana, dadka biniaadanka ha xamanin. Xantu intay hallayso dilka iyo dagaalku ma halleeyo. Dadka waxa kala fogeeya, reeraha isku dira, ninkiiyo naagtiisa kala kaxeeya waa xanta. Xanta iska dhaaf. Soomaalidu waxay dhahdaa oo ka mida waxay beentay sheegtay ka mida, caado laga tago cadho Ilaahay bay keentaa. Bal shay aan diin ahayn oo caada ah ood ka tagtay yaad cadho Ilaahay ku mudani? Maya, ridlo Ilaahay baad ku mudani. Waa been. Naag beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Xagay ku qoranta? Naag runna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddaad been u sheegto oo daado gawaarida tareelayaasha ee meesha socda kulli anaa leh, dhowaanna tugtug lagaa waayo, maxaad soo beri? Xataa tugtug ma qabtid ama baaskiil xataa ma qabtid. Dhawaan waxay ku dhihi wardhiyo lug baaba la dishay, gaarigaad sheegaysa away? Beentii reerkii sooma fashilmin. Marka naagta been ku run ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Macnaa waxaa weeye naag waa naag Soomaaliyeed, ha isku hadlaynin. Nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Xaggay ku qorantay? Ilaahay wuxuu leeyahay labada ruux waxaan dhexdiin idinka idinka abuuray dhexdiinna ruux dumara inaad weheshataan ood isjeclaataan ood isu naxariisataan. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waa Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu dhexdiina dhigay jacayl iyo naxariis, inaad weheshataan baa lagugu talagalay. Adna waxaad leedahay colla ma aha, nabadna ma aha. Xagay ku qoran tahay? Marka haddaad faqiih tolkiibuu ku dhex jiraa, kabtiya tolka waa lagu dhex jiraa, waxaasoo dhan qusacbalaad weeye, waxba kama jiraan. Tolka hadduu khaldan yahay, Nabi Maxamed hal subxu tolkii ka dhaqaaqay markay amarkii loo soo dhiibay ku diideen, soo iyagoo taagtaaga kamuusa tegin oo Madiine ma aadin. Marka tolka hadduu khaldan yahay oo gardarro uu wado oo uu wax dulminhayo, oo dulkaad ku raac. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, marka tilmaamihii baan ku jirnaaye, ninkaa isaga waxaa weeye hamaas, waa xambadane, waa dad isku dire, waa nin waxaa weeye khayrkao dhan, waxa khayrkao dhan wuu dhibi, khayrkao dhan buu diidaa. Meel alla meeshii khayr lagu qalqaalinayo ama wax lagu bixinayo waa diidaa. Waa dembiile, Ilaahay agtiisa nin dembaabe wey. Dembi waxaa la yidhahaa shayga al-ithm haddaad maqasho qur-aanka, waa shay maa xaaka fii nafsika wa karihta an yadalica annaasu calayh. Wax naftaada ku noqnoqday, ma suubisaa, ma iska daysaa, ma suubisaa aad tiri, dadku inay kuga arkaanna aad necab tahay, yaa la yidhaha dembi. Waa dembiile, waa nin qooqay oo kibray. Intaa markii la isku daray yaa lay waa korsaar. Haddana waa korsaaroo cunuganu reerkan ama isla ninkan aabbaha looga dhigahayo maba dhalinba. Waliid bin Muqiira markii loo sheegay iyo Akhras midkaad ka dhigtaba, wuxuu yidhi sagaalkan tilmaamoodii hore Ee Ilaahay uu tilmaamay waaban isku ogahay inaan ahay beenaale, inaan been ku dhaarto, inaan liito, inaan xanlow ahay, inaan waxaan o dhan waan qiray, laakiin mid baan ka shakiye, bal duqdaan ku noqonay. Korsaar baa tahay, aabbahaa kuma dhalin. Ine luqada carabiga yaqaaneen. Macnaa waxaa weeye, macnaa bacda dalika zaniim. Bal tan waan ku noqone. Duqdii buu u tagay, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxa Maxamed uu igu sheegay kulli waan isku ogay, laakiin mid baan ka shakiyey. Aniga ninkan aabbaha ee magacayga aabbaha ad iga dhigtay ima dhalin miya?" Kuma dhalin bay tiri. Meeshaas xaqiiqada kusoo baxaa, aabbaha maba dhali jirin, xoolana wuu qabay, xoolihii baan ka yaabay in la boobo, nin kalean u tegey, saasaan uur ku qaaday, aabbaha kuma dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii baa la fashilay. An kaana daa maali wa baniin, ninkaa isagaa waxaasoo dhan waxa ku cambaaraya waxaa weeye xoolana wuu helay badan, carruur wiilal waaweyn oo wada kacay oo markoo isla kacayna wuu lahaa. Aayaadka Ilaahay markii korkiisa lagu akriyo wuxuu dhihi jiray: "Waa dadkii annaga naga horreeyey sheekooda." Ilaahay wuxuu leeyahy midkaa isaga sanasimuhu ahlu naar, macnaha waxaa weeye san qaroorkiisa waxaan ku qoraynaa calaamadda ahlu naarka, isagoo macnaha waxaa weeye adduunyada jooga. Man maata hamaazan lamaazan mulaqaban linnaas kaana calaamatu yowma alqiyaama. Ninka dadka xanta isku dira dadka, maalinta qiyaamo calaamadda lagu garanay waxaa weeye intaa calaamad lagaga qori: anta shaqiyun, ehlunaar baa tahay yaa lagu qori. Marka xanta baasha la yidhaaho waa shay xun, iyo dadka warka loo kala geeyo in macnaa ruuxa islaamka uu iska ilaaliyo wey. Falaa tudic, adeecin, almukadibiina, kuwa alla beeniyey. Wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u leexato oo fayudhinuuna, ay soo leexdaan. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaarbadana kulligii, mahiinin, liita, hamaazin, xan badan, mashaa'in, socda, binamiimin, isku diris, mannaacin, diidmo badan, lilkhayri, wanaagga, muctadin, xadgudba, ahiimin, dambaaba, cutullin, qooqay, bacda daalika, intaa gadaasheedda, zaniimu, korsaara. An kaana, lian kaana, inuu noqday, daa maalin, xoolo mid u saaxiiba, iyo wa baniina, wiilal. Idaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, annaga aayaadkanaga, qaala, wuxuu lahaa, asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkooda weeye. Sanasimuhu, waan calaamaynaynaa, cala alkhurduumi, sanqaroorka korkiisa ayaan ka calaamaynaynaa. Innaa annagu balownaahum, waan imtixaanay, ikhtabarnaahum, kamaa sidii balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljanna, beerta dadkeedii, id waqti aqsamuu, ay dhaarteen, layusrimunnahaa, beertii inay goosanayaan, musbixiina, xaalay yihiin kuwii kallahaaya, oo walaa yastadruuna, ayna waxba ka soo reebin, in shaa Allahu mayna dhihin. Fadaafa, waxaa wareegay, calayhaa, beertii, daa'ifun, mid wareega. Ilaahay baa u soo diray dabayl iyo wax baabiiya, birabbika, Rabbiga, walxaalhum iyagu naa'imuuna, ay jiifaan. Fa asbaxad, way noqotay, ka sariimi, mid gubatay ama madoobaatay ama habeen oo kalaa. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, waa berigii, aniqduu, jarmaada, kallaha, calaa xarsikum, beertiinna, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa beerta goosanaya. Fandalaquu, way tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, hadalka ay qarsanhayaan, qarinhayaan, anlaa yadkhulannaha. Maxay qarsanhayeen? Anlaa yadkhulannaha, inuusan soo gelin, alyawma, maanta, calaykum, korkiinna, miskiinun, mid wax weydiisanaya. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin, macnaa quwo iyo xoog, qaadiriina, yadunnuuna, xaalay u malaynhayaan, qaadiriina, inay awoodaan beertaa inay goostaan. Falamaa ra'awhaa, beertii markay arkeen, qaaluu, waxay dhaheen, innaa annagu la daalluuna, kuwa waddadii ka dhumay baana. Waddadii kamayna dhuminay, markii dambey ogaadeen. Bal annagu, naxnu, annaga, maxruumuuna, kuwa wax loo diiday baan nahay, Ilaahay xaggiisa wax looga diiday. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu akhyaarsanaa, ugu caadilnimo badnaa, alam aqul, miyaana dhihin, lakum, idinka, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna, Ilaahay maad u tasbiixsataan oo aad tasbiixdanu ama tasbiixdii caadigayd wey, ama lowlaa tusabbixuuna, maad hadalkiina hadal ka soo reebtaan wey. Oo waa maxay? Maad dhahdaan insha Allah. Qaaluu, waxay dhaheen, subxaana rabbinaa, rabbiganagaa nasahane, innaa annagu kunnaa, waan ahayn, daalimiina, kuwa xadgudbay. Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum, barhkood, Calaa bacdin, barhka kale, yatalaawamuuna, xaalay is eedahayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa weylanaa, shallaytee, innaa annagu kunnaa, waan ahayn, daaqiina, kuwa xadgudbay, amarkii Ilaahay jebiyey. Casaa, wuxuu mudan yahay, rabbunaa, rabbiganna, an yubadilana, inuu noogu bedelo, khayran, mid ka khayr badan, minhaa iyadii. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbiganaga xaggiisa unbaan, raaqibuuna, ka rajaynaynaa khayr. Kadalika, sidaasu alcadaabu, cadaab ahaaday. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda yaa akbaru, ka weyn, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwii wax og. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka macnihiisa marka la dhawaynayo tusaalaa la bixiyaa, wax ku tusaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu Qur-aanka: kuwan waan imtixaanay, macnaa ikhtabarnaahum, waan imtixaanay sidii aan u imtixaanay kuwii beerta lahaayeen. Waxaa jirtay niman dhowr ah oo walaalo ah, aabbahood yaa beer lahaa. Beerta ayadaa markuu goosto sanadka 12-ka bilood ee soo socda, wixii ilmihiisa ku filan yuu meel dhigan jiray, wax alla wixii kalee soo hadha wuu sadaqayn jiray. Waxay dhaheen: kaana abuuna axmaq, aabbaheen doqon buuba ahaa, weligii inuu taajiraba kumuusa talagelin. Maxaa waxoogaa yaroo la cuno buu meel dhigi jiray, waxa kalena dad buu iska sii jiray. Maanta sheekadaa waa inaan bedelnaa. Maxaan ku bedelaynaa? Beerta horta habeennimo waa inaan go'sannaa gebigeedaba, si aan nin miskiinaba agtanada u soo istaagin. Meeshay ku tashanhayaan Allihii abuurtay inuu ka warqabo oo uu la socdo waxay ku tashanayaan waxaa weeye qadiicatu raxim, in qaraabo la gooyo oo waxba la siinin oo miskiin la xidhiidhinin yay ku tashanayaan. Iyaakum walmacaasi. Waxaad meesha ka garanaysaa xadiid buu nabigu leeyahay, Cabdullahi bin Mascuud warinaya: war iska ilaali, adigiyo waxaan idiin kala digi macsiyada, shayga xun. Maxaa yeelay shay kuu qoraa oo Ilaahay ku siiyey, macsiyo iyo dembi aad la timid baa lagugu diidi karaa. Risqiga wixii hebel u qoran, wixii kuu qoran unbaad heli. War wax kuu qoraa baa lagu diidi. Amarka Ilahay haddaad qaadan weydo, ina alcabda la yandibu addanba fa yuxramu bihi. Wax loo qoray oo ruuxa bini aadamka u qoraa dembi uu la yimid baa loogu diidi. Waxaa daliil ah xadiidka haddaan akhriyaynay iyo aayadda Qur-aanka: fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Beertii waxaa yimid ma dabayl baa ku dabayl baa ku dhacday, samadaa Ilaahay cadaab ka soo diray, cadaabkii baa ku degay, beertii way gubatay. Haddii la yimid mugdiga beerta, waxa beertii dhalaalaysay ee bislaatay ee la goosan rabay, beertu cinab bay ahayd, cinab iyo timir bay ahayd, cinab iyo timir iyo midho oo dhan baa ku yaallay, waxaad rabtaba dheh. Beerta aad u dhalaasha waxaa ka mida beerta cinabka, baalka la yaab, hadduu bislaado rucub rucub buu noqdaa. Beertay goosanayeen cinab bayba ahayd, ma ahe cinab iyo timir baa ku yaallay. Adi beer waxay ahayd aad u weyn, aabbahoodna uu si fiican uga shaqeeyey. Fatanaadaw musbixiina, waqtiga waagu baryahaya yay isu yeedheen: waryaada soo baxa. Way tageen, beertii aan soo goosanne. Fandalaquu wahum yatakhaafatuuna, iyagoo hadalka qarsanhaya hoos. Yatakhaafadka waxaa la yidhaha hadalka laba ruux markay ku wada hadlayso, ninka saddexaad ee la jooga uusan maqlin, hoos bay u wada hadleen. Ninba ninkii la jooga la hadlay: warna aan kalahno waqti hore intaan waagu baryinba beertii aan goyno. Masaakiintu markay aroortii, masaakiintuna maxay sugtaan beeraha marka la goosanayo? Beertu hadday zake gaadhay, zakaa laga bixiyaa. Fiiri xoolaha zakada, waxyaalaha zakada laga bixiyo waxna waxaa loo xisaabaa nisaab iyo sanad. Waa inuu sanad gaadhaa, 12 bilood waa inaad haysaa shaygaa isaga oo nisaab intii zakada laga bixinaya inuu gaadhaa. Laakiin beer haddaad goosanayso waxaa laguma xisaabo. 3 bilood ka bacdi beerta haddaad goosato oy 10 jawaan gaadho beerta iyada oo miid ah, hal jawaanaad bixin. Galley bay tahay mise gacanday waaye, shamuuray waaye, beerta ayada haddaad goosatay, timirta hadday tahay qiyaas la bixiyaa jira iyadana, hadday cinab tahay qiyaas la bixiyaa jira. Marka beertu waxay dooniba ha noqotee, dadkii masaakiintaha ee xaqa u lahaa waxa in la siiyo yay rabeen inay afka qabtaan, qaraabaday rabeen inay wax u diidaan.
Masaakiintay diidanayeen, iyagoo hoos isula hadlaaya yay baxeen. Fandalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Waxay ku wada hadlayeen muxuu ahaa? Ay qarsanayeen maanta nin miskiina oo wax baryahaya waa inuusan noo soo gelin. Hadalkay ku hadlaayeen kaasuu ahaa aniqduu calaa xartikum, beertii inay goostaan, in kuntum saar, macnaha miskiin maanta yaynan. Waqadow calaa xardin, xardiga waxaa la yidhaha calaa quwa, iyagoo aad u dadaalaya, kallahaya, ordahaya yay beertii aadeen. Hadday beertii tageenba meeshii ka leyli lmudlimi baa la yidhaha, habeen mugdi jooga ama beer intii la gooyey, balkeedii la cunay, quwaaxeedii la cunay, la bal jiiray, wixii xaabada ahaa keliya ay yaallaan oo wax yaallo male meesha, xataa quwaax ma yaallo, wax walba wuu gubtay. Intay dee waad shakini, wuxuu waa habeen, waagii ma beryin, habeenni baad soo guurtay, beertaadii bislaydeed xalay ka tagtayna hal geeda kuma yaalla. Waxaad isdhihi waryaa waddadii baad ka dhuntay, ogow waad adaaba dhuman, waddadii baad ka dhuntay bay isdheheen. War waddadii bay fiiriyeen, haddana waxay dheheen war waddadii kama dhunsanine, bal naxnu maxruumuuna, kuwa wax loo diiday baan nahay. Hadalkii naga soo baxay ninkii ugu roonaa ee caadilka ahaa ee iyaga ugu caadilsanaa markaa yaa wuxuu ku yidhi: miyaana idinku dhihin alam aqul lakum lowlaa tusabbixuuna, miyaana idinku dhihin Ilaahay maad macnaa insha Allahu hadday dhihi lahaayeen? Ama waxaa la yidhi iyaga beriga iyaga ummadda waxay ahayd tasbiixda hadday la yimaadaan, waxay tasbiixdu ku jirtay meesha annaga ay noogu jirto insha Allah. Hadday tasbiixsan lahaayeen, intay sii socdaan Ilaahay baryi lahaayeen, beertoodii oo caadi ay u tegi lahaayeen. Laakiin tasbiixdiina way ka tageen, waxbana kamayna soo reebin hadalkii. Waxaa meesha loo tashanayana duqa aabbaheena beerta dadka waxa uu ka baray doqon buu ahaa, waxba ma garanayn. Meesha iyadaa Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisuu tusay, beertiyada hadda way ka baaba'day. Waxaa u sii dheer amarka Ilaahay markay ciqaabtu kugu dhacdo, haddaad dhahdo Ilaahay hadda wax fiican isiin doona, Ilaahu ii bedel, ma lagaa dhegaysani? Maya, way dhammaatay sheekada, buuggaa waa la xidhay, ciqaab baa kugu dhacday, tii aakharana way kuu sii dambaysaa wey. Walacdaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Kan aakhara yaalla cadaabka ee sugahaya yaa ka sii weyn kan adduunyada ku dhacday iyo beerta ka gubatay. Macnuhu sidaa iyadaa wey. Innaa annagu balownaahum waan imtixaannay, kamaa sidii balownaa aan u imtixaannay asxaaba aljanna, beertii dadkeeda, id waqti aqsamuu ay dhaarteen layusrimunnahaa, beertii inay goosanayaan, musbixiina xaalayiin kuwii kalahaya, walaa yastatnuuna ayna waxba ka soo reebin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa korkeeda daa'ifun mid wareega min rabbika, Rabbiga xaggiisa, walxaal hum iyagu naa'imuuna kuwa jifa yihiin. Fa asbaxad way noqotay ka sariimi, mid la bal jiiray oo baaba'day oo kale. Fatanaadow way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalay yihiin kuwii waa berisanaya, aniqduu kallaha calaa xardikum, beertiinnii ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, beerta iyada kuwii goosanaya. Fandalaquu way tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuun, warka ay qarsanayaan, anlaa yadkhulannaha inuusan gelin alyawma maanta calaykum korkiinna miskiinun mid wax raba. Waqadow way jarmaadeen, way ka leheen calaa xardin quwo iyo xoog, qaadiriina yadunnuuna xaalay u malaynhayaan qaadiruuna inay awoodaan beerta iyada. Falamaa ra'owhaa markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen innaa annagu ladaalluuna kuwa dhumay baan nahay, bal iskaba dhaafe naxnu annaga maxruumuuna kuwa loo diiday baan nahay. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum kii ugu roonaa ugu caadilsanaa, alam aqul miyaana dhihin lakum idinka lowlaa tusabbixuuna hal laa tusabbixuuna alla u tasbiixsateena? Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa, rabbiganagaa nasahane, innaa annagu kunnaa waan ahayn daalimiina. Mar tala gacantaada laga bixiyey, dhibaataduna ay kugu dhacday, hatii Fircoon oo kale waxba lagaama dhegaysanayo. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin yatalaawamuuna xaalay is-eedhayaan. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa shallaytee, innaa annagu kunnaa waan ahayn daaqiina kuwa qooqay kibray. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbiganna an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa beertii. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbiganaga yaan raaqibuuna damcaynaa rajaynaynaa wey. Kadalika sidaa kamaa macnaa waxaa weeye surima Sida beertoodii loo baabi'iyey yo alcadaabu cadaab ahaaday. Walcadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda yaa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwii wax og weyn. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, nimcooyinka jannadooda. Afa najcalu, ma yeelaynaa, almuslimiina, kuwa Alla rumeeyey, kalmujrimiina, kuwa Alla beeniyey? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab oo fiihi, kaa isagaa yaa tadrusuuna, ka akhrisateen, kitaab idiin sheegay. Ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihi, macnaha waxaa weeye kitaabkaa dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad idinka jeceshihiin. Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballan, calaynaa, korkanaga, baaliqatun, gaadhi, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ilaa laga gaadho. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad idinka jeceshihiin ama aad xukunteen. Salhum, weydii, ayuhum, koodii, bidaalika, kaas, zaciimun, oday ka ah, yaa u xil saaran. Am lahum, waxaa u sugnaaday, shurakaa'un, wadaagsi Ilaahay ay wax la maamulaan. Falyaأtuu, aan la yimaadeen, bishurakaa'ihim, ilaahyaalkoodii hadday jiraan waxay Ilaahay la wadaajiyeen, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwii ku sheegay. Ilaahay wuxuu ka warramahayaa markuu sheegay dadka adduunyada iyo waxa ku dhacay markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen, yaa Ilaahay wuxuu kabtan ka sheegay kuwa mu'miniinta ee Alla ka cabsada wixii loogu talagalay. Ninka Ilaahay amarkiisa qaatay, Ilaahay u hoggaansan, jannatu naciim baan ugu talagalay, meel lagu raaxaysto oo wanaagsan, laa tabiidu walaa tafruqu walaa yanqadicu naciimuha, nimcadeedu ma dhammaato, isagu kama tago, beer la baabi'ini maaha sida kuwa beeraha looga baabi'iyey. Ilaahayba wuxuu leeyahay ninka Ilaahay amarkiisa qaatay ee rumeeyey iyo ninka Ilaahay amarkiisa diiday miyaan isku meel geynaynaa? Seed xaggee xukunkaas? Cadaaladba ma aha. Ilaahay waa caadil. Nin amarkii Ilaahay qaatay iyo nin amarkii Ilaahay diiday, wax alla wuxuu raba suubinayay, dhawaan in la dhaho kaca isku meel taga. Bal arrinta iyada xaggeed ka keenteen? Ma kitaab baad ka akrideen oo kitaabkaasaa idiin sheegay? Ma waxaad idinka doorataan inaad helaysaan? Ma kitaabkaasaa idinka warramay? Ina lakum fiihi lamaa takhayaruun. Mise ballan baa jiray anigii idinka idiin dhexeeyey oo ah macnaa waxaad jeceshihiin in la idin siin? Ballan hore miyaa jiray? Mise waxaa jira kuwa Ilaahay wax la maamula oo waxaad rabtaan idiin yeeli? Intaasoo dhan waxba kama jiraan. La imaada hadday jiraan ilaahyaal Ilaahay wax la maamula haddaad run sheegaysaan. Sheeke falyatuu bishurakaa'ikum in kaanuu saadiqiin. Kuwa Ilaahay ay ku dabakaxaynayaan ee ay wax la qaybiya Ilaahay ee dhowaan iyaga wax siin doona ha keeneen. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, nimcada jannadeedii ayay ku leeyihiin. Afa najcalu, ma yeelaynaa, almuslimiina, kuwa Alla u hoggaansamay oo amarka, kalmujrimiina, kuwa Ilaahay beeniyey oo qaswadayaasha oo kale? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax ku xukumaysaan? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab oo fiihi, kitaabka dhexdiisa, yaa tadrusuuna, arrintaa ka akhrideen ood ka ogaateen? Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka, lamaa takhayaruuna, waxaad jeceshihiin. Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballan, calaynaa, korkanaga, baaliqatun, gaadhi, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ilaa laga gaadho. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad idinka rabtaan oo jeceshihiin. Salhum, weydii, ayuhum, koodii, bidaalika, arrinkaa, zaciimun, u xilsaaran. Am lahum, waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa Ilaahay wax la maamula. Falyaأtuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, kuwii Ilaahay wax la maamulayay ay sheegteen, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwii ru sheegaya. Yowma, maalin, yukshafu, la faydi, can saaqin, dhudhunka maalinta la muujin, wayudcuuna, loogu yeedhi, ila sujuudi, inay sujuudaan, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan. Khaashicatan, mid liidata weeye, absaaruhum, araggoodu, tarhaquhum, waxaa dabooli, dillatu, liidnaan. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcowna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, walxaal hum iyagu saalimuuna, kuwa nabad jooga ay yihiin, nabad qaba. Fadarnii, iga tag, Idhaaf. Waman ruux yukadibu beenini bi haada kan kada alxadiidi, warka kitaabka ninka beeniya ii dhaaf. Sanastadrijuhum, waan kaga imanaynaa, min xaytu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Wa umlii, waan koran, lahum iyaga. Ina kaydii, aniga ciqaabtaydu, Ilaahay wax ma dhagro, matiinun, mid adag wey. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, ajran, ujuuro, oo fahum iyagu min maqramin, macnaha ujuuradaha ama qaraamaha, muthqaluuna, kuwa la cusleeyey miya? Am cindahum, iyaga agtooda ma waxaa ahaaday, alqaybu, waxa maqan, oo fahum iyaga miyaa yaktubuuna qora? Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka warramay kuwa wanaagsan meeshuu ugu talagalay, yaa wuxuu ku xidhiidhiyey kuwa amarka Ilaahay diideen. Maalinta dhudhunka la faydi lugaha, dhibaatada joogta qiyaamada iyo balaayada taagan iyo imtixaanka taagan, nin walba wuu tafaxaydani. Maalintaa iyadaa waxaa looga wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuuna. Waxay ku doodayaan annaga waa tukan jirnay, muslim baan ahay, wallaahi maa rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, annaga Ilahay waxba mushrik yeeli jiray. Haye, ma tukan jirteen? Haa. Haye, maanta practice baa la rabaa, maanta inaad suubisaan, haddaad tukanaysaan. Dadkii muslimiintaha caadi bay u tukanayaan, laakiin ninka gaalkaa ee Ilaahay inuusan waxba ogeyn moodi miyuu tukan karaa? Maya. Laftan duudka ee dhabarka ee intay dadku ay ka foorarsadaan yaa inta lagu dhajin. Haye, sujuud baa la dhihi, rukuuca oo sujuuda, xagga u foorarsa markuu dhahaba qadqadaad buu u dhici. Wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuuna. Ee sujuudaa la dhihi, sujuud iyada marka ninka waxa laga sujuudo waa laftan dheer ee duudka la yidhaah, yaa ruuxuu ka laabmaa kana soo kacaa. Laftii haddii inta lagaaga dhajiyo, wejigiina inta uu kaaga yaallo, inta inaad dhulka dhigtana lagaa rabo, seed u sujuudi? Soo inaad qadqadaad u dhacdo maaha. Sujuud iyo wax ay kari karaan midna ma jira wey. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay sujuuddii iyagoo nabad qaba oo aan dhib jirin yaa la yidhi sujuuda, way sujuudda diideen. Hadda oy dhibaata dhacday, amarkii Ilaahay u dhacay, miyay sujuud kala hayaan? Maya, ma kala hayaan wey. Wuxuu yidhi Ilaahay araggoodu wuu liitaa maalintaa iyada, mugdi iyo dabool baa saaran ninka gaalka iyo munaafaqa. Maalintaa iyada wejigiisa mugdi baa saaran, ninka mu'minkaana wejigiisu wuu iftiimi. Maxaa la yidhaahaa ninka zinada badsada, dadka zinada daba ordaan, naagaha ayna qabin, saddex ciqaab buu Ilaahay adduunyada ku baryaa, saddexna aakhira markay tagaan baa la baryaa. Saddexda adduunyada lagu barya waxaa ka mid a nuurka iftiinka ee dadka mu'minka dhalaalka ee ka muuqda waa laga qaadi, waa laga dabi borta. Mowtul qafla wax la yidhaaho oo geeri qafle ah, xalay suu u seexday ma soo kicin, isagoo taagan buu taagnida ka dhacay. Mowtul qaflana ugu dhintaa inta badan. Waxaa sii dheer faqru nusba caynayhi buy, labada indhood dhexdooda waxaa loo saari faqri iyo gaajo. Weligii xoolo kasta hadduu haystay, markuu dhiman hayo kafan baa loo raadinaya. Saddex ceeboodoo kalena aakharuu ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamkaa meesha laga rabo inuu wuxuu aakhare la tegi lahaa ku diyaariyo meesha hadda aan joogno wey. Marka kuwan iyagaa waxay moodahayaan ama ay ku doodahayaan, Ilaahay wuxuu sheegay inuu indhahoodu macnaa khaashicatan araggoodu waa liitaa, tarhaquhum dilla, mugdi waxaa ka muuqata, dhibaato iyo rafaad baa ka muuqda kuwaa iyaga. Iyo Ilaahay wuxuu yidhi aniga isukay dhaaf, aniga ii dhaaf. Kitaabka Qur-aanka ee la soo dejiyey kuwa diidan, hadaa tahdiidun shadiid, waa goodis daran oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Aniga ii dhaaf baa leeyahy, meel ayna filanaynin yaan kaga imanaynaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Macnaa waxaa weeye ayaxsabuuna ana maa namuduhum bihi min maalin wa baniin. Waxaa la yidhaahaa geeridu ninka mu'minkaana ee khayrka ka shaqeeya nolosha way u roon tahay, sababtoo ah khayrkiibuu badsani, laakiin gaalka geerida u dhaantay, sababtaa intuu nool yahayba annamaa namuduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Waxaan aan siinay iyo xoolaha iyo waxaan ugu kordhinaynaa in lagu ciqaabo dhowaan.
Yaan ugu kordhinaynaa. Naxariis ma ah Alle subxana wa tacala. Ina kaydi in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yafluthu. Ilaahay ninka daalimkaa wuu sugaa, laakiin markuu qabto kama fakado. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Macnaa Ilaahay markuu qabto magaalada degan, qabashada uu qabtay, qabashada Ilaahay lagama fakado. Mar hadduu Ilahay gacantiisa aad gasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad suubinayso uu damco inuu kugu ciqaabo, wax kaa fakin kara ma jiro. Alla subxana wa tacaala kaa fakin kara ma jiro wey. Am cindahum alqayb am tasaluhum ajran? Mise dacwada aad gaadhsiinayso iyo diinta aad u sheegayso xoolaad weydiisataa? Maya. Xoolaad ka rabtaa? Maya, kama rabtid. In hadday dhihi lahaayeen waxan aad naga rabto waxbaad noo keenaysaa, noo sheegaysaa, waxna waad naga rabtaa, inaad waxaad sheegayso uusan xaq ahayn, ziyaaradoon baa tahay. Adaa ziyaaro rabaa in waxaad urursataad rabtaa. Waxaad wax u sheegayso hadday tahay waxbay ahaan lahayd, waxba kama rabtid. Mise waxa maqan bay og yihiin oo iyagaaba qoraba inayna jirin aakharo, inaan la isxisaabaynin, inaan Ilaahay la hortegaynin. Ma waxaasay og yihiin? Mee midna ma oga. Waxay la yimaadeenna waa lagala xisaabtami. Wax ajuuro ood ka rabtana male. Ilaahay subxaana wa tacaalana meel ayna filanaynin yuu ka qaban doonaa kuwa iyaga amarka Ilaahay diiday. Yowma maalin yukshafu la faydi can saaqin dhudhubka, wayudcuuna loo yeedhi ila sujuudi inay sujuudaan, falaa yastadiicuuna ma awoodaan. Khaashicatan mid liidata weeye absaaruhum iyaga araggooda, tarhaquhum waxaa dabooli dillatun liidnaan iyo madow. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna kuwii loogu yeedho ila sujuudi sujuudda, walxaalhum iyagu saalimuuna kuwa nabad ay yihiin. Fadarnii ii dhaaf, wamanna ii dhaaf yukadibu beenin bi haada kan kada alxadiidi qur-aanka ah, kitaabka qur-aankaa dadka diidan aniga ii dhaaf. Sanastadrijuhum waan kaga imanaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Wa umlii waan koran lahum iyaga. Ina kaydii aniga dhagartaydu, Ilahay wax ma dhagro, aniga ciqaabtaydu matiinun mid adag wey. Am tasaluhum ma waxaad weydiisataa ajran ujuuro oo fahum iyagu min maqrabin qaraabaha iyo culayska mudqaluuna kuwa la cusleeyey biyaha. Am cindahum iyaga agtooda ma waxaa aha alqaybu waxa maqan oo fahum iyaga miyaa yaktubuuna qora. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa ku sabir, walaa takun ha noqonin ka saaxibi alxuuti mallaygii saaxiibkii oo kale, id waqti naadaa uu dhawaaqay walxaal huwa isagu makduubun mid la murgiyey dhibaataysan uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu haddayna haleelin nicmatu nimco oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa bilcaraa'i bannaankii, wa huwa isaguna madmuumun mid la dagaalaya uu yahay. Fajtabaahu waxaa doortay rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina kuwa wanaagsan. Wainuu shaariye yakaadu waxay u dhow yihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu dilaanba biabsaarihim iyaga araggooda, indhaha siday kuu fiirinhayaan inay indhaha kugu dilaan, lamaa samicuu markay maqleen addikra qur-aanka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu nabigu lamajnuunun mid waalan weeye. Wamaa huwa mana ahaanin kanu ilaa dikrun waano oo lilcaalamiina makhluuqaadka, wamaa dikrun lilcaalamiina allaha makhluuqaadka abuuray xaggiisa ka yimid. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fasbir calaa adaa qoomika, qolada adiga aad ka dhalatay dhibka ay kuu geysanayaan ku sabir, dana ka geli. Waxaa weeye caaqibada dambe Ilahay baa idin kala bixin doonaa, cidhibta san iyo wanaaggana aduu kuu hadhi doonaa. Ha noqonin midkii dadku markay ka hor yimaadeen dadka ka dhex cararay. Nebi Yuunus, Yuunus binu Mataa qolaa loo diray. Qoladii markii loo diray oo uu xaqa u sheegay oo ay qaadan waayeen, wuu cadhooday isagoon la tashanin, Ilaahayna amar ka sugin wixii la dhihi lahaa. Ina hadduu dhaho Ilaahayow waxaad ii dhiibtay qoladii waan u geeyey, waa la igu diiday, Ilaahay amar buu siin lahaa, waxaa la dhihi lahaa ka dhex bax, annagaa dhaqaana saan ula dhaqaanayne. Maba uusa sugin, cadhadii iyo qiiradii qabatay. Waxaa la yidhaahaa albuqdu lilaahi waalxubbu lilaah. Waxaad u cadhoonayso Ilaahay daraaddii ugu cadhoon, waxaad jeclaanaysana Ilaahay daraaddii u jeclow. Man axabba lilaahi Wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi wa ankaxa lilaahi. Anaa xadiid ba ahaa, ninka Ilaahay daraaddii wax u jeclaada, Ilaahay daraaddiina wax u naca, Ilaahay daraaddiina wax u bixiya, Ilaahay daraaddiina u reeba wuxuu reebahayo, Ilaahay daraaddiina wax u guuriya, faqad istakmala iimaanahu buy nabigu. Iimaankiisa ninkaa isagaa wuu dhammaystirmay, meeluu ka dhiman yahay bale. Marka sidii ninkii mallayga uu liqahayey siduu yeeloo kale ha yeelin baa layidhi. Oo markay dadkaagu kaa hor yimaadaan oo waxaad u geysay ay qaada waayaan, ha ka dhacarari adoon amar lagu siinin. Nebi Yuunus wuu iskaga tegey, doon xeebta taagan yuu iska galay. Doontii meesha intay ahayd way ka cuslaatay. Doonta dad unbaa saaraa, nin unbaa ku soo kordhay, way socon jirtay, nin iyo laba intay soo fulaan doontii baaba socon weyday. Maxaa la war balaayaa nasaarade. Welibana ninka nabi buu ahaa, dadka doonta waddana way yaqaaneen ninkanu inuu nin sharaf leeyahay. Waxaa la yidhi arrintii baa laga wada hadlay, waxaa la war doonta see dhahnaa, doontu socod diiday. Doonta waxaa la yidhi dadka saaran waa in qaar laga reebaa, ha la qori ritaa la yidhi. Haddii la qori ritaba Nabi Yuunus buu ku dhici. Dadka wadaadkoodii waaye, nabigoodii waaye. Nabi Yuuniskii intay qabtaan waxaa lagu heshiiyey nin alla ninkuu qorigu ku dhaco baddaan ku dhex tuura. Qorigii baa la riday, waa la qori ritay, isaguu ku dhacay. War nabiga ma tuuri karnee, bal aan ku noqonna haddana. Waa lagu noqday, isagiibu haddana ku dhacay. Waa lagu noqday, haddana isagiibu ku dhacay. Maba uusan sugin marka, isagii baaba suginba. Hadday ku tashan lahaayeen nabiga aan reebno oo beddelkiisa ruux kale, hadday ruux kale tuuri lahaayeenna doontu ma ayna dhaqaaqdeen. Sidii unba culays xaggee ka socdaa? Alla xaggiisaaba diidan, meeshaa inuu dhaafaaba la diidan yahay Nabi Yuunus. Malaygii liqi lahaana waa la soo diyaariyey, hoostiisuu taagan yahay. Nabi Yuunus markii isagaa suginba intuu iska fur inay qaqabtaan bay duceene dalag biyihiibu isku dhex tuuray. Malay loo sii diyaariyey oo la yihi ha cunin hilibkiisa, ha cunin jidhkiisana waxbaa u dhimin, calooshaadu calool hooyey weeye, hooyadii baa tahay, calooshaadu geli meeshii lagu dhaho geena waad geyni. Meeshii iyada ahayd markuu galay, isagoo meesha ku jiray yuu Ilaahay baryey: an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maxaa la yidhaahaa ereygaa isagaa ka badan 40,000 oo koor buu yidhi. Laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kelimadan iyadaa yaa waxay tagtay carshiga Ilaahay hoostiisa. Malaa'igtii baa waxay dhaheen: Ilaahayow, nin meel qariiba fog jooga hadal ka soo baxaaya oo inta wareegahayaa jira. Ilaahay waa og yahay. Ma taqaanaan buy ninkaa isaga? Maya, waa Yuunus binu Mata. Ilaahay waxay dhaheen wanaaggii hore uu suubiyey ee iyo wixii hore uu ka shaqaynayay iyo khayrkii badnaa uu lahaa iyo baryada uu ku baryay, Ilaah ugu naxariiso. Malaa'igta baa dhahaysa. Markaasaa malaygii la amray inuu meesha xeebta ah ku tufo. Meesha iyada ahaydna geed bocor la yidhaaho oo caleen waaweyn oo la harsan karo yaa laga sii hagaajiyey, Ilaahay ka sii beeray geedkii hoos. Cunuga haddaad adiga hadda 70 jirka calool lagu geliyo ood soo baxdo, cunug dhashay baa tahay, ma kici kartid. Adoo sidan u weyn haddii hadda calool lagugu dhex rido oo lagaa soo bixiyo, cunug hadda calool ka soo baxay baad noqoni, waad gurguuran mooye. Ninka u badan baa gurguuran kara, maba dhaqaaqi kartid. Ninkii weynaa ee nabiga ahaa ee la diray ee odayga ahaa baa dhaqaaq, waa ilmo yar buu noqday. Meeshii baa Ilaahay ku xanaaneeyey. Markii ay tabartii u soo noqotay oo caadi noqday, yaa loo diray dad. Qoladii biyaa lagu celiyey. Siday u badan tahay waa qoladii iyada ahayd naftooda. Nabigu markuu ka dhex cararay ciqaab bay muteen. Ummad sideedaba nabi haddii loo diro, nabigu wuxuu u keenayna ay diidaan, nabiguna uu ka dhex baxo, waa in la baabi'iyaa. Laakiin waxay suubiyeen markay nabigii dhexdiisa ka waayeen, yay naagihii iyo ilmihii iyo iyagii oo dhan intay soo baxeen oo ay bannaanka isu soo tubeen, yaa waxay dhaheen: Ilaahayow, ciqaabta nagu soo socota Ilaahu naga celi. Qadarka Ilaahay wax celin kara oo ruuxa bini aadamkaa dib uga celin kara ducaa jirta, inuu ruuxu Ilaahay baryo. Baryadii adahayd baa lagu celiyey. Qolo intuu cadaab u waajibay Cadaabkii laga celiyey ummadihii annaga naga horreeyey, Nebi Yuunus qoladiisaa jirta. Iimaan bay la yimaadeen dhaba, Ilaahayna cadaabkii waa ka celiyey markay Ilaahay baryeen. Marka lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i. Ilaahay baa doortay mar kale, wuxuuna ka mid yahay kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Nabigeennu xadiid baa ka sugan uu leeyahay, nin dhihi kara laa yanbaqii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yunis bin Mata. Ruux bini aadana munaasab ma aha inuu dhaho anigaa ka fadli badan Nebi Yuunus. Xadiidka isaga saxiixaynku ku yaallaa, Bukhaariga iyo Muslimka, Sunanu Imaam Axmed buu ku yaallaa. Xadiidka waxaa wariyey oo nabiga ka maqlay Abu Hurayra radia allahu canhu. Macnaha nin dhihi kara ninka intii calool mallay galay, mallaygii la yaha cunin, soo celi meeshaa gee, haddana mar labaad la diray, haddana dadkii loo diray ay rumeeyeen, nin ciyaara ma aha. Allah subxana wa tacaala saas. Marka fajtabaahu rabbi wajcalu, kuwan adiga kula jooga waxay u dhow yihiin inay indhahaba kugu dilaan, say kuu fiirinayaan markaad xaqa u sheegto, say kuu fiirinayaan ama kuu kahanayaan ama isha kugu taagayaan indhaha. Isha waxaad ka qaadanaysaa meesha iyada inay ka mid tahay waxyaalaha la isku dilo. Isha, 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 ishu waxay tahay waa waxaa weeye waxa aan ruuxa bini aadamka fiiri, adi intaad labisato ood qamiis quruxsan xidhisato, oo haddaad oday tahay cilaan aad marsato, gooshaala garbaha soo saarato, muraayad haddaad istaagto, maryaa maanta gabadh yar baa igu fiicnay, aad baan u quruxsanahay, aad dhahdood adi isu bogdo, maasha Allaahuna adaad dhihin, adaa iscuni. Waa inaad dhahda maasha Allah. Hadduu ruux kale intuu saa dhaho uu ku fiiriyo, hebel maanta niyahow quruxsanidaa, maasha Allahuna usan raacin, diyaar wuuba ku cunay. Way dhacday waqtigii nabigay dhacday. Maalin macnaha Sulxul Xudaybiya markuu nabigu aadahayay, yaa nin saxaabada ka mida meel ku qabaysanaya. Ninkii isaga ahaa waxaa fiiriyey nin la yaha Caamir binu Rabiica. Ninka qabaysanaya nin aad u quruxsan buu ahaa, jidhkiisa Ilaahay uu si fiican u macnaha quruxsan buu ahaa. Ninkii isaga ahaa ee qabaysanayey ee macnaha jidhka quruxsan qabay, nin cad buu ahaa. Nin kaloo la yidhaaha Caamir binu Rabiica yaa fiiriyey. Ninkii isagaa qabayskiiba ma dhammaysan, taagniduba ka dhacay. Nabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa naf kuma jirto, saacad kasta naftu way ka bixi kartaa. Wuxuu yidhi yaa fiiriyey ninka? Markaasaa la isagoo qabaysanaya Caamir waxaa fiiriyey baa layidhi, waxaa fiiriyey Caamir binu Rabiica. Nabigu ninkiiba u yeedhay, wuu u cadhooday, wuxuu yidhi calaa maa yaqtulu axadukum akhaahu, ninka idinka idin ka mida walaalkii muxuu u dili? Walaalkii muxuu u dili? Kac biyo qaad, ku qabayso ama ku weysayso, biyahaad ku weysaysatay ninkaa isagaa ku daadi, ku korsho. Wejigiisuu dhaqay, labada gacmood buu dhaqay, lugihiibuu dhaqay, biyihiibuu inta ku dhaqi karay jidhkiisa ku dhaqay, biyihiibuu ninkii isagaa ku firdhiyey, kana tallaabsaa lagu yidhi. Ninkii caadibuuba iska noqday, uu soo fadhiistay. Waxyaalaha isha lagu daaweeyey ka mid tahay biyaha iyaga ee ninka lagu firdhinayo, geedka gobka layaha caleentiisa haddii lagu darana, iyaduna waxyaalaha isha lagula dagaalamay ka mid tahay. Ishu alcaynu xaqun buu yihi nabigu, ishu waa dhab. Wax nin faras saaran, faras oo ordahayoo ladan, faraska ka ridi kara il baa jirta. Marka isha iyo carabka ruuxa hebel iyo waxaas way badan yihiin Soomaaliduna waxa iyada, laakiin waxaa lagaga nabadgeli karaa ruuxa markaad ka hesho, codkiisaad ka heshaa, cilmigiisaad ka heshaa, suuradiisaad ka heshay, labiskiisaad ka heshay, markaad sheegayso maasha Allahu raaci, waxba uma dhibaysa marka iyada. Laakiin haddaadan raacinin ruuxii waa dhex geli. Ma aha nin baa naag dhex galay keli ma aha, naag buu jeclaadoo naagtiibu ka dhex dhawaaqay keli maaha. War nin baa nin dhex geli kara, ishaadaa ninka ka dusi bac baa halkeenaa tahay qumaya. Marka waxaa la rabaa ruuxa isagaa inuu ruuxaa dhaho maasha Allah. Adi haddaad labisato ood isu bogto, maasha Allahu isdheh. Haddaad ruux kale u bogto, maasha Allahu dheh. Maanta hadalkaagaan maqlay, maasha Allah. Haddaadan dhihin oo dhahdo niyow nin fiican baa tahay, hadalkaan waryaa maanta quruxsanidaa keliya haddaad dhahdo, waa dhex ishaada way dhex taallaaba. Marka isha la iska ilaaliyo.
Oo dadka islaamka aan la dilin, nabigu dilmuu ku bilaabay. Ruuxa bini aadamka ereygaa isagaa isticmaal, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, quruxdan Ilaahay baa kula doonay. Waxaan ishaada markaa waxba uma dhimayso, macnaa isha inay kugu dilaan bay u dhow yihiin. Wayaquuluuna inahu lamajnuun, waaba nin waalan bay leeyihiin. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, kanu waa waano Ilaahay uu makhluuqaadkiisa ugu talagalay. Fasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa, walaa takun, ha noqonin, ka saaxiibi alxuuti, mallayga saaxiibkiisii oo kale, id waqti naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa isagu makduumun, kula burgiyey, dhibaataysan uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu, haddayna haleelin, nicmatu, nicmo oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaankii baa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isaga madmuumun, mid la dagaalay uu yahay. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay oon la siinin yuu iska tegey. Fajtabaahu, wuu doortay, rabbuhu, rabbigii, fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka yeelay. Wainuu shaariye yakaadu, waxay u dhow yihiin, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, layasliquunaka, inay kugu dilaanba, biabsaarihim, ishooda siday kuu necab yihiin, lamaa samicuu, markay maqleen, adikra, Qur-aanka. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, innahu nabigu lamajnuunun, nin waalan weeye. Wamaa huwa, kanu ma ahaanin, ilaa dikrun, waano, lilcaalamiina, makhluuqaadka Ilaahay u abuuray inay ku waansamaan oo ay raacaan oo cadaab iyo ciqaab ay kaga badbaadaan, jannana ay ku galaan keliya loo keenay kitaabkan, nabigana loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedo, wax kaloo kugu diray male, naxariis in Ilaahay kugu naxariisto bini aadamka. Meequu nabigu u shafeeca qaadi? Nin alla ninkii ehlu tawxiida een Ilaahay u shariig yeelin buu yihi nabigu, aniga maalinta qiyaamo Ilaahay waxaan u weydiini inuu janno geeyo, Ilaahayna uu iga aqbali. Nin alla ninkaan Ilahay u shariig yeelin. Shirkiga iska ilaali. Shirkigu noocyo badan buu kugu soo geli karaa: shirku lkhafiyu, shirku lasqar, macnaha shirkiga qarsoon. Salaadda haddaad ka tagto waa shirki. Cibaadaadka lagugu waajibiya haddaad ka tagto waa shirki. Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaad buyi nabigu. Ruux inuu gaaloobo iyo isaga waxaa u dhexeeya salaada, waa shirki. Wax Ilaahay ku siiyey, hebel baa sabab u ahaa, hebel baa i siiyey hadhihin. Qabri intaad tagto ha baryin. Saalimow intaad meel sudho ha baryin. Ilaahay waxaad wuxuu ku siiyey, wax alla waxaad heshay Allah ku siiyey. Wixii kugu dhacay qadarka Ilaahay buu ku dhacay. Waxaad weyday Ilaahay baa kuu qadaray. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah. Annaga wixii Ilaahay noo qoray waxaan ahayn naguma dhacayo. Wixii Ilaahay noo qoray baan maraynaa. Qadihii Ilaahay baad mari, qadarkii Ilaahay baad mari. Waxaad jeceshaad arki, waxaada jeclay baad arki, labadaba Ilaahay xaggiisa qadarkiisay ku dhaceen. Haddii shay dembi aad la timaado, fa min nafsi wa min ashaytaan. Shay xumaan haddaad la timaado, Ilaahay ow dembigan iga dhaaf, naftayda iyo shaydaan buu ka ahday dheh. Haddaad wanaag la timaado, Ilaahay ow adaa ku mahadsan dheh. Ilaahay baa ku mahadsan wanaaggan, nimcadan uu siiyey, waxaan aan cunahayo, caafimaadkan, waxaan cabbahayo, cilmiga, salaadan aan tukanahayo, waxaan oo dhan Allah i siiyey, awlaadda, Ilaahay ow adaa ku mahadsan, u celi, wuu kuu kordhin. Lain shakartum laasiidanakum. Nimcadaan ku siiyey haddaad garato ood aniga ii mahad celiso, waan kuu badin buyi. Marka nimcada Ilaahay ku garo. Kitaabka Qur-aanka waxaa loo keenay dadka in lagu waaniyo, inay ku badbaadaan. Kelimatu tawxiid waxaa loo keenay laba shay. Waxaa loo keenay ruuxu inuu cadaab kaga badbaado, dadkuna ay ku kala badbaadaan. Maanta waxaa dhacday nin ehlu tawxiid oo tawxiidka ku dhawaaqahaya in la dilo, laakiin kelimada Ilaahay markuu keenayay, calaa maadaa uqaatil, waad garanaysaa Cali bin Abi Taalib markuu nabigu dirahayay, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, maxaan kula dagaalamaa qoladaad ii dirtay? Waxaad kula dagaalantaa inay tawxiidka qiraan, Ilaahay waxdaaniyadiisa, anna rasuulka Ilaahay aanay. Hadday ku dhawaaqaan, dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda badbaadi. War kuwii munaafiqiinta ah ee gaalada ah ee masaajidka Madiine jooga ee 300 iyo waxoogaaga ahaa, nabigu muxuu ku dhaafi jiray? Laa ilaaha ila Allah buu ku dhaafi jiray. Waxaa lay dhihi buu yidhi, kuwii masaajidka kula jiray yuu dhowaan laayay. Ogow, laa ilaha ila Allahu mayna aaminsanayn, laakiin afkay kaga dhawaaqi jireen. Laa ilaha ila Allahu ninku afka hadduu kaga dhawaaqo. Usaama binu Zayd markuu dilay ninkii ay eryanhayeen isagii ninka ansaarta, aqatalta bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Ma intuu yidhi kelimadaa iyadaa ku dhawaaqay yaa dishay? Rasuulka Ilaahay wuu isku ilaalinahay. Ashaqaqta qalbah, bay adaa qalbigiisa dilaaciyey. Adiga iyo Ilaahay kelimatu laa ilaha ila Allahu maalinta qiyaama xaggeed kala geli doontaan? Kelimada iyadaa waxaa weeye ninka yidhaaha isagoo si dhaba iga soo fujay, Meel kale hadda haddii lasoo mariyo oo dunuub kaleoo kabaa'iroo waaweyn uu ku jiray, jannu u dambayn. Marka waxaa la rabaa kelimadaa ninkii lahaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, nasabkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisu inay kaa nabadgalaan. Ninku hadduu tawxiidka ku dhawaaqaa la rabaa, sidii Nabi Maxamed ummaddan ugu sheegay. Wallahu aclam.